Ahaadeen ciidamada qalabka sida oo maaragtay isbedelkan iyo jid furudii meesha u yimid, argagixisadii jidka maaragtay isku daydayna soo jiiray. Markii dadkii ay u soo socdeen u yimaadeen, alxamdulilah, meesha Doynuuna waa maqalnay inuu Shabaab jidka u galay oo isku dayay maaragtay in ciidanka meesha operationka iyo socodka iyo dhan meesha inay ku banjariyaan. Runtii taas maaragtay waa banicmo Ilaahayna siiya, waa Ilahay ku shukrineynaa. Dadkii loo soo socdayn, qofkii hataa wax kale maaqanaa oo arrinta raalli ku ahayn, markay arkeen sidii dowladda ku talagalkeed, markay arkeen in hataa ciidamadii naftarkooda yani isgaabiyeen oo sidii la rabay maaragtay sidii dadka qaar rabeen ay meesha ka dhicinin, Ilaah baa ugu shukrinaynaa. Marka guud ahaan waa idin mahadcelinaynaa dadkii deegaanka looga yimid oo maamulkii hore dadkii ka mid ah ha noqdeen, shacabweynaha ha noqdeen, farxadda iyo niid wanaagga iyo maaragtay soo dhaweyntooda runtii ayagana waa u mahadcelinaynaa. Ciidan ha ahaadeen, shacab ha ahaadeen, yani dadkii loo yimidna yani dadaalkay sameeyeen ayagana waa u mahadcelinaynaa. Dadka colaada kama dhaxayso, onla looma imaanin, waxaa loo yimid in maaragtay wax la saxo, taasaa loo yimid. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa in sixitaankaas dhexdiis waxaan nagaga humaanin, dadaalka haddii la dadaalayna lasii kordhiyo. Marka waa la dareemi karaa yani sidiisii waxyaalahan amal markay dhacaan dad badana dareen badan qabaa, yani say wax u dhaceen le. Marka waxaan rajaynaynaa inaan meesha dhibaato ka dhicinin, sida hadda maaragtay dadaalka la sameeyey dadaal kusii darno. Aniguna waxaan u nimid in dib u heshiisinna dhammaystirno, dadkii shakiga qaba ka shaki laga bixiyo, dad maaragtay isku kalsoon la noqdo, markaas kadibna loo gudbo sidii maaragtay yani dowladdii Koonfur Galbeed dhismaheeda iyo markii dib u heshiisinada las waafaqo, dadka kalsooni helaan, ayadoo weli waqti dheer la qaadanaynin, in maaragtay doorasho xalaal ah oo dadka ku qanci karaan in deegaankan laga qabto. Ka horna diyaargaroow inaan sameyno, koow la aslaxiyo dadka, shakiga laga zuuliyo. Markaan Xamar joognay shalay waan ka hadlay, qof kasto deegaankan, yani qof kasto Soomaaliyeed horta waa u furan yahay, khaasatan dadka deegaanka ka soo jeedo oo danka leh, dan siyaasadeed ha noqoto, dan dhaqaale ha noqoto, dan oo maaragtay dalxiis iyo qaraabsalaan ha noqoto, meesha open yay u tahay. Marka xagga joognayna waa sheegnay, haddana waa dareemi kartiin dad muddo badan deegaankan ayagoo rabay deegaankoodu yahay oo duruuf jirtay iyo maamulkii hore maaragtay awaamiirta uu bixiyey kaga maqnaa badan, anigana waa nala socdaan, gadaalna waa ka soo socdaan. Marka in sidii deegaankan ahaan jiray in la noqdo, kalsooni iyo ehelnimo iyo maaragtay dadka niid wanaag loo muujiyo, la tashado, yacni dhallinyaradan weliba maaragtay hadda dareenka qabto oo aan maqalnay oo maaragtay bannaanada aadi naftarkooda, waxaan rabnaa kalsooni maaragtay ay dadkooda ugu soo noqdaan inay abuuranto. Wixii ciidamada qalabka sida noocyadooda kala duwan ha noqdeen, ciidanka federaalka ha noqdeen, daraawiishta ha noqdeen, dhallinyaradan oo hadda waqtiga banaanka aadi naftarkooda, waxaan rabnaa in maaragtay wada hadal lala galo oo maaragtay qofna bannaanadaas shaki u joogin. Qofkii yani asaga gacantiis kula yimaado oo dhibaato keena maahin, qof wax loo raacayo oo maxaa maaragtay yani maamul hebel uga tirsanayda iyo shalay xaggaad jirtay iyo reer hebel iyo waxaas dhan waa ka mamnuuco dhaqanka dowladda.
Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan, ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Mudanayaasha iyo marwooyinka qiimaha iyo qaayaal ahaw, halkan waxaan doonaynaa inaan idinkula wadaagno siro dadka qaarkiina ay og yihiin ama aad ka dharagsan tihiin. Magaalada Baydhabo, gobolka Baay, ee xarunta dowladdii burburtay ee Lafta Gareen uu hogaaminayay Mayland, saakay waxaa loo kala fadhiyaa 8 iyo 9 ayaa loo kala fadhiyaa oo nimankii Mirifle ay u kala fadhiyaan. Sababtana waxay ku timaaday marka laga yimaado beegsiga qabiilka Hariin shacabkiisii lagu samaynayo, marka laga yimaado guddoomiye Aadan Madoobe, guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, oo isagu meeshii la rabay inuu statekan difaaco isla isagiiba musharax uu yahay. Guddoomiyaha shalay markuu yimaaday waxa uu bilaabay inuu yidhaahdo: "Sagaalow na soo ururiya."
Meeshaan sideed waxuma yaallo, kursiga sagaal baa iska leh. Sidaas oo kalena wuxuu doonayaa inuu kursigii isaga ku fadhiisto. Waa musharax. Sideed waxba uma yaallo. Markuu iska soo jaray, macnihii markii madaxa la isla soo galay, nimankii sideed waxay dhaheen, hadday sidaasi tahay Koonfur Galbeed maba jirtaba, Baydhabo annagaa iskale. Hawiye ma ku faraxsan yahay qodobkaas? Haa, ciidamadii Gorgor, ilan ciidanka Baydhabo qabsaday, kuwa hubka culus watay ee Gorgor, saddex nin oo Galmudug ka soo jeedo ayaa hogaaminaya. Magacyadoodana waa kuu sheegi karaa haddii aad u baahan tahay. Iyaguna waxay bililiqaysteen wasaarad ka mid ah wasaaradihii stateka ayay saacadihii lasoo dhaafay ay bililiqaysteen, dhulkay ku dareen. Gorgor guutada 17aad, ma arkayse, macnihii qaybtiisii koowaad kumaandooska waxaa hogaaminayay gaashaanla dhexe Xuseen Salaad Ibraahim oo ka soo jeeda Guriceel. Waa dadkii Baydhabo qabsaday ah. Waayahay, ma arkayse, taliyaha qaybta koowaad ee kumaandooska Gorgor waxaa hogaaminayay gaashaanla dhexe nin la yidhaahdo Jaamac Jareere oo ka soo jeeda Galguduud, gaar ahaan Caabuduwa. Sidoo kale, ma arkayse, taliyaha xafiiska taliyaha ciidanka xoogga dalka, gaashaanla dhexe Bashiir Cabdulaahi Cumar Bashiir Gorgor, oo isaguna ka soo jeeda degmada Guriceel ee gobolka Galguduud. Horta ma arkayse, Gorgorta saddexdaasi taliye ee Baydhabo qabsatay iyagaa hogaaminayay. Haddana waxaa weeye iyagaa ku sugan. Wasaarad ka mid a wasaaradahana way bililiqaysteen, bililiqadiina weli waa ay socotaa, oo wixii qalab la arkaayey Hawiye ciidamadooda iyo saraakiishooda ayaa qaatay oo gurbistay. Marka tan ugu daran marka waxaa weeye in magaalada Baydhabo hadda yacni 8 iyo 9 loo kala fadhiistay. Taliyihii qeybta balayska gobolka Baay, Sadiiq Aadan Doodije, oo u dhashay Hariin, hooyadiisuna ay Cayr tahay, waa uu ka tegey xaruntii uu ku shaqaynayay kadib markii uu ka cabsaday in la dilo. Waxa uu ku xarooday xerada Itoobiyaanka. Xalay xerada Etoobiyaanku seexday, warqad ayuu ku taagtaagsaday oo iscasilaad ah. Warqadda wuxuu u qoray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud baa uu u qoray. Xasan Sheekh Maxamuud warqadda markay gaadhay, isma casili kartid buu yidhi, waad ku qasban tahay inaad taliyaha qaybta a sii ahaatid, maxaa yeelay imageka meeshaasi laga rabo macnihii waxaa weeye in uu sii joogo nin magaca Hariin ah. Saasoy tahay wuxuu la tashaday, ma arkayse, macnihii reerkiisii Hariin ayuu la tashaday. Wuxuu yidhi, nimayow, anigu meeshaan waa ku qasbanahay, magacuyaal un baan ahay, ma arkayse, meeshaana dagaal sokeeyaa ka soo socda, waa laysku ugaarsanayaa, ma arkayse, macnihii salaan iyo kala tagaa ka soo socota. Hadda aan kula hadlaayo xeradii Itoobiyaanka ayuu ku jiraa, uu seexday. War wuxuu been badanaa, weligeed been badanaa way ku jiraysaa. Been badanaa nebiga laguma salliyo. Been badanaa, been badanaa laguma salliyo. Allahuma salli calaa sayid a lagu salliyaa. Astakfirullah, macnihi adkaarta waa sidaasi. Marka si kastoy ahaataba, haddii been ay tahay meeshaan isaga bax, kuma yeeran annaga, sheerganaana weligeena ma dhihin. Si kastoy ahaataba, Sidiiq Doodije warqadiisa casilaadda waa uu qoray. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu yidhi, waa ku qasban tahay in aad noqotid, ma arkayse, taliyaha. Kolley nimankaasi waxay noqdeen kondomyo waxa loo yaqaano soo uruuri. Hadda aan kula hadlaayo aagga Bushaare Gaabay, anigu Baydhabo aad uma kala garanayo, nimankii sideed ahaabaa isku urursaday. Hadday yihiin, ma arkayse, Laysaan, hadday yihiin Eelaay, hadday yihiin Hariin, Boqol Hore, Macalin Weyne, Jiroon, iyaguna sideed waxay dhaheen sidaan talamaan. Aadan Madoobe wuxuu yidhi, meeshaan sideed waxuma yaallo, haddaa kursiga ka degteen, Lafta Gareen sideeduu ahaa, meeshaan annaga sagaalaa iskale. Waxay bilaabeen qof walba inay kursiga isku sawiraan, kursigii Lafta Gareen qof walba inuu ku fadhiisto madaxtooyadii tooko tooko sawir ay isaga soo qaadaan, igu sawir. Arrinkaasi nafsadiisi waa laysku dagaalay. Hal la joojiyo kursiga la isku sawiraayo ee Lafta Gareen qof walba uu rabo inuu isku sawiro iyo layskuma sawiraayo. Saas oy tahayna Aadan Madoobe iyo Xasan Eelay si gooniyay isu haayaan. Aadan Madoobe meeshaan xoog inuu ku qaatuu rabaa, Xasan Eelay staafkiisi mid ka mid a waa la dilay, Aadan Madoobaa dilay saacadihii lasoo dhaafay. Kow, hadda ma fahmaysaa? Kow, marka xisaabtii aanu sheegi jirnay 8 iyo 9 ayaa meesha ka bilaabatay. Jidkan lasoo furay nimankan Eelay ee aad ugu dagaalameen, waxaa kaalinta ugu weyn qaatay diyaaradaha Bayrakhtaar marka laga yimaado, yacni jidkan lasoo maray ee dheer, Mukhtaar Robow oo ma arkaysa dhanka culimada lugaysa macnihii aad u fududeeyey isaguna, oo macnihii ciidamada ilaayo Baledogle ka soo baxay Buurhakaba soo gaaray, iskama soo gaarin, macnay ku soo gaareen. Robow Baydhabuu shalay ka degay, maantay waxa weeye waa uu baxay, wuxuu isgeeyey baarlamaankii ayuu isgeeyey, oo ma arkaysa nimankii baarlamaanka meeshii uu tegey, wuu is oysiiyey, aad buu u ooyey. Wuxuu yidhi ciidamada duurka ku jira inay soo xaroodaana la rabaa, cid wax loo haysta ma ah, walaalaheenna weliba siiba kuwa Hariin inay soo galaan, beledka soo galaanaan rabnaa. Sidaasi ayuu ku tuugtamay si ciidankaasi loo soo geliyo magaalada Baydhabo, xarumaha loogu soo xareeyo. Laakiin anuu siraan ku siinayaa, dadkana iskuma diraayo, ama Hariin noqo ama Hadamo noqo ama ciidan kale noqo. Mukhtaar Robow waxaa mishinkaasi usoo dhiibay Xasan Sheekh Maxamuud inuu isjilciyo, macnihii dadka hubaysan ee bannaanka joogo in lasoo xareeyo, markaasi kadib in la laayaal rabaa. Markay soo xaroodaan in dhegta dhiigga loo daraal rabaa. Ciidanka Hawiye ee jooga ee hubka culus wata ayaa sida rasmiga u haysta Baydhabo. Ma arkaysa in la laayo oo macnihii cudud kale oo soo jabhadaysaa Raxweyn bannaanka joogta ayaa la diidan yahay. Qorshaha Xasan Sheekh Maxamuud aa usoo dhiibay. Sababta deg dega Baydhabo loogu soo dirayna, qof walba mishin uu leeyahay. Ciidanka Raxweyn in la laayo Robo waa loo soo dhiibtay, isagaa ka mas-uul ah. Hadda ka horna waagii oo maxaakiimta markii Cabdillaahi Yuusuf meeshaasi laga saaray, ninka Baydhabo loo diray oo Baydhabo 5 bilood odayaasha yidhi aniga ayaa saldanadda gacantiina kusoo celinaya, kadibna hubka Raxweyn ka dhigay, Hawiye u dhiibay isagu ahaa. Now waxaa weeye taliya shubka labaad waaye. Taliya Shub haddii mishinkii loo dhiibay hubka dhigiska Raxweyn uu ahaa, Robo waa ka daran, leannahu Xasan Sheekh Maxamuud 40 maalmood wax ka yaraa u dhiman. Waxa uu og yahay qof uu raba inuu saartuu rabaa oo siday rabaan 40-ka maalmood waa wakti yar, laakiin Raxweyn hubaysan haddii weli ay sii joogto bannaanka magaalada, yacni Raxweyn weli inay rajo yeelan karto magaalada haba duduntee, in ma arkaysa macnihii ay dagaalami karaan. Laakiin haddii dadku shacab ay yihiin, ma arkaysa ma dagaalami karaan. Marka Mukhtaar Robow Cali Abumansuur waa walaalkeenna, kama eexanayno, uma darnin, laakiin maantay haddii xarunta madaxtooyada aanu imaanin, been buu sheegay dhaha. Hadduusan maanta is-ohaysiinin, been buu sheegay dhaha. Hadduu Raxweynimo aanu jilin, been buu sheegay dhaha. Waa mishin loo soo dhiibay. Ciidanka bannaanka ku jira noocaa doontaan ahaada, number one ciidanka Hariin ugu horreeya ee hubka wata, haddii magaalada aad soo gashaan oo macnihii aad macnihii u tagtaan xeryaha aad tagtaan oo la idin geeyo, dhegtaa dhiigga la idin dari rabaa. Hubka marka la idinka dhigo waa la idin layn rabaa, waa la idin baabi'in rabaa. Khiyaarkiina marka idinkaa leh. Beegsi hadduu jiraa, nimanka Hariin haddaa la beegsanayaa. Meeshana 8 iyo 9-a loo kala fadhiistay. Shacabka dal iyo dibadda waxaan u sheegaynaa, wax Koonfur Galbeed Soomaaliya la yidhaahdo saacaddaasi la jooga ma jiro. Meesha waxay isu beddeshay bililiqo. Aadan Madoobe af cadu u yidhi meeshaan sagaalaa iskale, Baydhabana sagaal sideed wax uma yaallo. Sideed waa inuu shacab ahaadaa, sagaal ha iisoo ururiyaan dadku. Sagaaluu urursanayaa, sagaaluu la shirshirayaa. Ninka keli ah oo macnihii challenge-iga kula jira Aadan Madoobe Xasan Eelay waaye. Xasan Eelayna waxaa weeye maantaaba staafkiis qaaska ah laga dilay qof, Aadan Madoobaa ka dilay kow, laakiin isagu sagaaluu ururiyey. Aadan Madoobe shalay uu tegey buu bilaabay. Hadalka macaan waa beentiisii, ma arkaysa cid waa wax loo haysta waa beentiisii. Bal Digil iyo Mirifle iskaba dhaaf, deegan wadaag Miriflihii ayuu 9 iyo 8 u kala qaaday Aadan Madoobe, sidii Tuun iyo Tooroboro oo kale. Haddaan been sheegaayo, weydiiya raggii Baydhabo qabtay oo ma arkaysa macnihii sideed ahaa. Boqol hora ha dhihin, Laysaan ha dhihin, Hariin ha dhihin oo la beegsanayo Eelaha, kulli hadda shiray ku jiraan. Sideedna macnihii Aadan Madooba, sagaalna Aadan Madooba ururiyey. Marka xisaabta 8 iyo 9 waaye, waana waxaan ka digaynay annagu. Sideedna lama jirno, sagaalna lama jirno, laakiin institutionkan ka hadlaynay. Sababta macnihii 24-ka aad u dhihi weydeen idinkoo 24-na maxay tahay? Su-aalaan ka keennay. Hadda marka xaajada waxay joogtaa 8 iyo 9. Aadan Madoobe iyo tiimkiisii oo sagaal soo ururiyey oo yidhi meeshaan sagaalaa iskale. Waxaana la bilaabay askari kasta oo dowladda u shaqaynaya oo sideed ah in la toogto oo la bartilmaameedsado ama gurigiisii la dhaco. Ilaa iyo 30 guri ayaa la dhacay oo sideed ah, macnihii xalay ilaa iyo maanta. Waayahay, oo hariinba ha u badnaadaano. Nimanka sagaalaadna, macnihii kuwii xataa ciidanka ku jira ee dagaalamayey lama taabanayaa la yidhi, oo Lafta Gareen la socday. Marka sagaal waxaa la yidhi lama taaban karo, sideedna waxaa weeye meeshii lagu arko wixii Lafta Gareen la shaqeeyey guryaha loogu gelayaa, gabdhaha waa laga kufsanayaa, waa la dhacayaa, waa la boobayaa. Marka gameka socda waa sidaasi. Haddaan runta kuu sheego, Hawiyena waa EDC, horaan kuugu sheegay, wakiiluu soo dirsaday, macnihii in Raxweyn laba laba ay isu dilaan. Marka 8 iyo 9 qofkii adkaada ishaan u haynaynaa, laakiin dagaalkaas sokeeye annagu qayb kama nihin, aakhirana loo qabsan maayo. Waana kasii dignay macnihii in laba laba la isugu dhufan doono oo 8 iyo 9 la isku raadinaayo. Qorshe lasoo dhisay oo soo socday buu ahaa. Aadan Madoobe guddoomiye baarlamaan maadaama uu yahay, inuu odayeeyo jagada ugu sarreeya Digla aw Mirifle maadaama uu ku fadhiyo, inuu odayeeyaa la doonaayay, oday Soomaaliyeed oo Digil aw Mirifle uu noqdo, bal statekan uu isku soo celiyo. Wuxuu yidhi sidii dhillo oo kale waa open uu yidhi. Baydhabo qof walbaa open ay u tahay, uu imaan karaa, ha qof walba xil wuu usoo doonan karaa already. Marka Hawiye wuu siiyey jagooyinkooda, macnihi meeshaan sagaalaa iskale uu yidhi. Adigu marka sagaal maa taageersan tahay mise sideed? Ha, meeshaasay kuu joogtaa, ilaan caqligiinii waa intaas, ma og tahay? Now hadda waa 8 iyo 9. Hadda wixii talayaal sideeda way isla fadhiyaan, wixii sagaal ahna macnihii way fadhiisteen. Labaa loo kala saftay. Waxaa la yidhi sideedka meeshii lagu arko wixii Lafta Gareen la soo shaqeeyey waa dil iyo dhac iyo kufsi. Naagahooda waa in la kufsadaa, waa in la dilaa, waa in la dhacaa. Aadan Madoobaa yidhi, ani ma dhihin. Waa 70 jirkaasi naarta shaqaysanaya, waxaasuu ka shaqaynaya. Wixii sagaal ahna ma arkaysa, waxaa la yidhi iyagaa iskale saldanadda, isagaa yidhi sagaal iisoo ururiya. Xisaabta meeshaas ay kuu joogtaa. Dowladnimada laguu sheegayo waa been, waxa afka lagaaga sheegay waa run ma ahan. Beliliqaa socota, beegsi baa socda, dhacaa socda. Mukhtaar Robow Cali Abumansuurna mission gaar oo Xasan Sheekh Maxamuud usoo dhiibay ayuu wadaa. Waa kan maantay gurigiisa uu ka baxay, uu tegay baarlamaanka, uu leeyahay soo geliya walaalaheen, tan ma qabato walaalaheen banaanka, saasuu leeyahay, walaalaheen banaanka jir, undur aqaaga ilaah walaalka, annaga walaalaheen inay banaanka naga joogaan, walaalaheen ha soo xaroodaan, kuleelkan jira qabo, kuleelkan ma banaanka ku hayn, soo gala. Saasuu baarlamaanka yidhi. Siduu yidhi aan sheega aniga, saasuu bannaanka yidhi. Farna ilma laguma dhalo, waa beentii. Inay soo xaroodaan markaasi kadib hubka inta laga dhigo gam in la yidhahda la rabaa, la laayo. Haddaad soo gelaysaan idinka idiin taallaa. Toddobaatameeyadii lama joogo, idaacadda way furan tahay, dadna iskuma dirayno. Ragga bannaanka jooga ee hubaysan haddaad soo xarootaan, odayaal baa la idiin soo diray hadda, oo aad soo gashaan, hubkaa laydinka dhigi, wax laydinma haystaa laydin leeyahay. Barkin oo cara ku jirta ayaa xabadka laydin saaray habeennimo. Qofka inta taaganna ma maqlaayo, dhus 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 dhus. Howlahaasna Robow khataruu ku yahay. Mishinkaasi waa loo soo dhiibay Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur. Ha i naco ama ha i jeclaado, igu naca ama igu jeclaada, sidaasaa loo soo dhiibay mishinka Xasan oo ku shaqaynaya. Dad kala dan leh siyaasiyiina meesha loo dhiibay. Isagana waxaa lagu yidhi madaxweynaad tahay, mid kastana madaxweynaad tahayaa loo soo sheegay. Mid kasta Xasan wuxuu yidhi sidii islaamihii macnihii yaa jecesha, yaa jeceshahay, jeesta tii aan dhabar ka taabtaan jecelahay oo kale. Mid kasta oo raxweyna waxaa loo soo sheegay adaa madaxweyne ah, adaan kaa dhigaya. Hadda ma fahmaysaa? Marka maantay hadduusan ku oynin Mukhtaar Robow Cali Abumansuur macnihii ee baarlamaanka uusan dhihin wiilashaas undur akhaaka, walaalkaa u gargaar, bilaanta jirta, abaartun jaarta, inta ka dhaxday dhibaatadu way kuriiteen wiilasheenna banaanka inay joogaan, ma in la bursado, ma in la soo geliyo. Ilaahayba dhibley maan ku jiraynaa, 30 sano gacmaha inaan iska qabsanno waay anaga walaalaha anaga ayeen soo xareeyuu yidhi. 12,000 oo Raxweyne ninkii dilay waayo, ilmaha wada asayda ah, gacmo la'aanta ah, oo Ugandheeska taangigiisa afka noo geliyey, weli wuu soo taaganyay. Marka Raxweyn beer jilicsanaa iyagu ya macnihii been been xataa macnihii wicillo waa looga dhali karaa miya? Niman naagahooda maana nimankooda haddaa soo xarootaan kiliibkan dhigta macallinka lugaya nooma sheegin ima dhihi kartaan. Waa xilligii, fiiri, idaacaddan waa xilliga badbaadadaada, naftaada waay. Hadda Ilaahay baa badbaada leh. Runtaan kuu sheegaynaa, haddaad soo gashaan dhegtaa dhiigga laydin daraaya. Koonfur Galbeed ma jirto, cafis ma jiro, dowlad ma jirto. Mishinkan waa la soo dhiibay, wuu dhammaystiran yahay. Xasharaadkeena meel walba yaallo waa dhab. Raxweyn macnihii in la laayo cudud dambe oo xataa soo jabhadayn karta haddaan ku degno, macnuhu waa sidaasi. Marka haddii iskiina aad u soo gashaan, waa laydin cafiyey, laba laba boqol oo dollar, kun kun dollaraa laydin siinaa, taliyaashiinni shan shan kun oo dollar la siiyo. Ogaada, karfantiinni, magtiinni iyo diyadiinni waa intaas. Karfantiinni, magtiinni iyo diyadiinni adinkaa dhiibay. Marka walaalayaal, Baydhabo sidaasi waaye. 8 iyo 9 ayaa loo fadhiistay hadda. Aadan Madoobe wuxuu yidhi meeshaan 9 iisoo ururiya, 9 baa iskale nimankii Mirifle ahaa. Digil bannaankuu joogaa, Abshirow Biimaal wuu yaaban yahay. Sideedna meelay fadhiisteen maanta. Bushaare Gaabay ma jirtaa meel Bushaare Gaabay la dhahay oo macnihii hotel ama maqaayad ah? Meeshii Bushaare Gaabay, gabar eelaay ah, meeshay isugu tageen wixii sideed ahaa. Ha, mar haddii la yidhi sideed meeshaan wax uma yaallo, waa in la dhacaa guryahooda, waa in gabdhahooda la kufsadaa. Baydhabana waa in, ma arkaysa, shacab ay ka ahaadaan. Meeshaan 9 baa ka talinaya, meeshaasay hadda ku shiraayaan. Haddaa been moodaan, raadiya xisaabta meeshaasay joogtaa. Qorshuhu wuu isku qasay. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu yidhi ciddii anaa masiirka go'aaminaya Raxweyn, ciddii iga hor timaadana waa dil, qorax dambena ma arki doonto, kan ugu yar xabsi weeye. Marka dhegaystayaal, daawadayaal, nin tuurle isagaa yaqaani siduu u seexanaya, annaga hore aan uga dignay. Marka sidaasi awgeed, markay 8 iyo 9 aa soo kala baxdaan, markaasi ayaan macnihii annaga iyo Digil iyo deegaan wadaag idin dayayna. Halow.